Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal uu Ilaahay jecel yahay, xabiibkaaga Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam jeclaa, oo lagu sifeeyey, lagu sheegay inuu yahay qofkii sameeyana Ilaahay uu u dembi dhaafayo, adduunyana uu ku xifdinayo, naarta aga badbaadinayo. Intaa keliya ma ahane, aakharo carshiga Ilaahay harsan doono, naarta laga badbaadinayo, jannadana uu galaayo biidni Illaahi tacaala. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiis u jeclah, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Calaykum salaam dhaha, khayr Allah idin siiya. Maanta waa xalaqadii 29aad waaye oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal Ilaahay jecel yahay, nebigiisa jecel yahay. Haddaa adiga samaysidna Ilaahay uu ku jeclaanayo. Hadduu Ilaahay ku jeclaado, wuu kuu dembi dhaafaa, naartuu kaa xoreynaa, insha Allah jannadaa gelaysaa. Camalkaa maantana wuxuu dheeryahay aakharo carshiga Ilaahay ayaa hoosgelaysaa insha Allah tacaala. Arrintaasna waxaa, walaalayaal, alcadl ama alqist, qofka inuu caadil noqdo, naftaada inaa caadil u noqotid, dadkaaga inaa caadil u noqotid, qaraabadaada inaa caadil u noqotid ayaa loo baahan yahay. Cadaala inaa samaysid. Dadka qaarkooda naftiisa markii faamilkii soo galaan cadaala ma samaynayo. Qofka wuxuu jecel inuu dulmiyo. Maya, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dilla illaa dilla. Marka Ilaahi subxana wa tacaala toddobada guruub oo aakharo Ilaahay carshigiisa harsan doono waxaa ka mid ah imaamun caadil. Imaam caadil, imaam caadil macnihiisu waxaa waa madaxweyne caadil ah waaye. Madaxweyneyaasha jaanis weynay haystaan hadday caadil noqdaan carshiga Ilaahay harsanayeen, laakiin hadday tuugo noqdaan ayagaa istuuray, hadday dhaalimiin noqdaan waxba looma samayn karo. Imaam caadil, madaxweyne caadile, cadaala sameey. Kana adeerka ah, kana ina adeerka ah, kana qabiilka ah, kana ree hebel ah, kana four point ah, kana four five ah, waxaas iska dhaaf. Qofaa ku yimid, cadaala loo baahan yahay. Madaxweyne keliya miya imaamka? Maya, xataa aabbaha imaam soo hoosgala, lana faamilkiisaa mas-uulka ah. Imaamun caadil kaasaa mas-uulka ah. Qofkii cadaaladaa sameeyo, cadaalada marka waxaa loo baahan wax kastay soo gashaa, naftaaday soo gelaysaa. Naftaada inaa caadil u samaysa, aadan dulminin, dembi aadan gelinin. Haddaa qalad samaysa, naftaada inaa qaban kartid kole, maya, arrintan waa ku qaldanahay. Ilahay markuu sheegay wuxuu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Muqsitiin waa dadka cadaalada sameeya. Waa qofka waxaa loo baahanya naftiisa inuu ka bilaabo. Ha dulmini naftaada, faamilkaaga, shaqaalahaaga, ardaydaada, macallin xataa haddaa tahay ha dulminin. Macallimiinta qaarkood waxaa laga cunuga inuu jecel yahay, si rabo ku Qur-aanku si fiican aga soo baxaa oo maasha Allah waayo, saasuu ku jeclaadi. Mid waxaa jiro Qur-aanku uu ku adag yahay, wuu nacay. Kan si fiican oo la dhaqma, kan si xun oo la dhaqma, cadaala ma ahan, cadaala ma ahan. Macallina ahay, waa aqaanaa. Sometimes cunuga Qur-aanka ka soo baxaayo markasta baarige waa jeclaanaysaa, laakiin kulli saas ma wada ahan. Cunug waxaa jiro dhagax ah, wax kastaa ku aqrisid Qur-aanka, haddaa saddex safxa siisid, asigoo ku imaanaya aan xifdisanayn ku imaanaya. Qofaa imaanaya dagaal iyo buuquu kugu wadaa. Iyadoo saas tahay, saa kan ula dhaqmaysid, kan ina ula jeceelka qalbiga adi ma xukuntid, Ilaaha xukumo. Laakiin adi waxaa xukuntahay tacaamulkaaga, la dhaqankaa xukuntahay. Laga yaaba kan waalidkiisana istaqaanan, kan waalidkiisana is aqoonin, kan si fiican oo dhaqmay, kan si xun oo dhaqmay, qalad waay. Waxyaabaha ummadaha lagu halaagay ka mid tahay. Rasuul sal lay slam wuxuu yihi, ummadihii hor idinku horreeyey waxyaabaha uu Ilaahay ku halaagay waxaa ka mid ah qofka oo sharafta leh, magac leh, markuu wax sameeyo way ka aamusi jireen. Qofka faqiirka ama miskiinka awoodina markuu wax sameeyane maxay samayn jireen? Way ku dhibi jireen, maxkamadaa la geynaa, kanaa tahay, kanaa tahay la dhahay. Marka taas diinteena ka mid maahan. Cadaaladda ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo. Cadaalad sameey, naftaada u sameey, ehelkaaga u sameey, qaraabadaada u sameey, shaqaalahaaga u sameey, ardaydaa u sameey. Madaxweyne haddaa tahayna ummadaada caadil u noqo. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna inuu nagu arsaaqo cadaalada, nagu arsaaqo. Aamiin dhaha. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Waa inuu isniin soo socota insha Allah tacaala iyo xalaqa kale cusubo aada u qiimo badan oo ka mid ahayd barnaamijkii acmaal ama aqwaal haddaa samaysid Ilaahay ku jeclaanayo, naartana uu kaaga badbaadinayo, jannadana ku gelinayo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisan naartuna naga badbaadiyo, jannadana geliyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi darsiga idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.